Wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Sifiyuyel Bam, oo warbixin aad u walaac badan u gudbiyey Golaha Ammaanka kana dayriyey xaalka Xamar. Wakiilka ayaa walaac ka muujiyey kororka weerarada ka imaanaya argagixisada Al-Shabaab, asaga oo sheegay inay hadda soo degeen duleedka Muqdisho, saldhigyana ka samaysteen deegaanka Axmed Xuun ee aagga Cali Mahdi iyo xaafadda Basro. Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay inay la wareegeen saldhigyo iyo hub tirabeel ah sida hoobiyaasha waaweyn. Xaalka magaalada ayuu ku sheegay mid ka sii daraya. Qorshaha argagixisadana waxa uu ku sheegay mid hadda ah in deegaano kale ay dowladda kala wareegaan. Dhanka maaliyadda ayuu wakiilku ku sheegay mid qarka loo saaran yahay in lagu kala tago oo howlgalku burburo, ayaga oo 7 ilaa 9 bilood aan qaar shaqaalaha mishaarka qaadanin. Horey Daljir ayaa u soo warisay in dhaqaale burbur ku yimid Yurub iyo Maraykanku uu keeni doono howlgalka Midowga Afrika oo maaliyad loo waayo. Ilaa haddana Soomaaliya ma ay dejin qorshe la qaadan doono haddii howlgalku bixin waayo mushaaraadka ciidamada iyo kan shaqaalaha UNISOM. Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa aad u dhibsaday hadalka wakiilka kuna tilmaamay mid baalmaray horumarka laga gaaray la dagaalanka argagixisada. Haddaba xaalka adduunku waa isbedelay ee Soomaaliya diyaar ma u tahay isbeddel? Dhegaysta madaawe, nala qaybso fikradaada iyo falceliskaaga. Anigu waxaan ahay Jamarti yahay.